Eeg oryaa, arrimaha social media ka taaganay Subeeryare iyo Qadan Qaran muddo 5 cishaaba dhekadan ka daawanayay, idinkuna waad ii yeedhayseen. Sababtaan uga hadli waaye waxay ahayd bal arrintan horta gunteeda hoose gaadho, xaqiiqada dhabtaa ogow. Soomaaliduna muxibadeeda iska soo dhamaysato. Soomaalidu way muxibootaayo, meelahaas yacyaacdaa moogta markuu arrin social media ka qarxo. Subeeryare arrinkii wuxuu kusoo gebagabeeyey Qadan Qaran oo ay dulmiday. Inan iyo maamadiyo shalay tolayagaa wada joogay halka, aniguma dhaafin. Walow golo dhaqan aynu lahayn oo meelo waxaan lagu xaliyay aynu lahayn oo aan dowlad lahayn oo aanaan garanayn sabab alaaliya sabab social media loo keeno. Social media dhexdiisana dee maxkamadi ma taalla, waxaana dhaqan inagu maynaan lahayn. Haddaba waxaan weydiinaya arrinkaa markaan intaa kaga soo gudbo, inamadan buuqa ka faa'iidaysanaya ee midi 10-ka habeenimo dadka ballaminayo, midi 11-ka habeenimo dadka ballaminayo, anigaana xumaaniga ahayn, asxaabteediina weliba wada yihiin oon runta u sheegayo. Haddii aad ogeedeen inanka yar dulmi lagu hayo, Hargeysaad guryo ku wada leedihiin, gawaadhaad ku dhex wadataan, nolol caadiyaad ku nooshiin, maxaa laydiin waayey nin gurigu martida ku ahayo labada sano joogay intaad ka kaxaysaan guryihiinsa u geeya oo halkaa ku martiyo oo halkaa ku haya? Maxaa laydinka dhex waayey? Maxayse tahay sababta intaad Hargeysa ugala yaacdeen aad ilaa halkaa intaad u dirteen aad diyaaradda saarteen, si aad idinku sheegaysaan, iminka aad u hadlaysaan aad leedihiin sir baan ogen? Waxaad aniga iga dhaadhicinaysaan Hargeysa Qadan Qaran ba ayuu joogi kari waayey dartii aanu kala yaacin aanu ka qarinaynay. Anigana iga dhaadhicin maysaan, mid kaloo Hargeysa joogana arrinkaa ka dhaadhicin maysaan, mid Burco joogana ka dhaadhicin kari maysaan. Dadku inankaa yar martida u yahay waxaa imika ugu sheekeeyo, waxaad tirahdeen Hargeysa Qadan Qaran darteed buu u joogi kari waayo, Qadan baa inankaa yar dilaysay. Aniyo meeshan qadiyadaanu ku difaacanaa, inaan hablahayga ku ilaashano darteed baanu u joognaa. Social media la yidhahdaa nin keliyaata hablaha meelaha iska muxiboonaya ee yacyaacaya ee iscaayaya ee qabiilada isku kala saaraya, iyagu isku muuqmuuqdaan sheegaya iyo ceebahooda ka shaqaynaya, hablaha kale ceebahooda caayaya, nin keliyo britoole maanta haddii untuu nin social media soo fadhiisto uu damco inuu idinka cirdigiina wax ka sheego ama uu inankaa yare qooqaaga laftarkiisa social mediaha ka gubo, god walba kasoo gubo, nin keliyaato u hadlayaa ma jiro. Yaan been laydiin sheegin, nin keliyaato wejiga u dhiganayaana ma jiro. Meeshan social mediahu waa furin weeye. Haddii ida aynaan fahmayn dadkan in ay wax karteen baan anigu u haystayo social mediaha ila haystaan. Buuqadu yimaado waad dhex yaacaysaan idinku. Dhaqan baynu lahaan jirnay, waxaan wax nalaga bartay maaha. Nin walba dantaada ku foof. Nin dambe oo waxaa ka hadlayana ma arki karna niyow. Ama sir hay ama wax kala hay. Haddii aad sir haysana golo lagu xaaltamo dhaqan baynu lahaan jirnayo. Haddii qof la dulmiyeyna maxkamadaynu lahaan jirnay. Goobaha adeer halsa tago. Maxay tahay hablahan ceebahooda iyo sharaftooda iyo buuqan iyo waxaana social media ka seexan kar laana naga dayaan leedahay? Waxaan xukuumadda haddaba iyada waxaan leeyahay, waad daawanaysaan waxaan haddii uu dhaqankii waxba ka qaban kari waayey, social media waad nala joogtaan. Aniga cidina ima oran karayso hadhow tolo komitiyada kuma soo qori karayso. Xukuumadduma TikTok bay joogtaa? Way joogtaa, walba waati joogi jirtay, dadka ka xidhxidhi jirtay. Waxaan hana laga qabtaanu leenahay niyow, aanu ka fadhiisan kari weynay buuqanaada ka nasta. Nin walba dantaada ku foof, shaqo aad leedahay nin walooba qabso. Doo Alla kuid mahayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.